Bilaabantay mogta marka.
Waa Majeerteen keliya miya? De haa, iyo horgallo yar miya?
Horgallada ku badan ba, horgallada ku badane.
Walaa waa dhibaato, walaa waa xanuunkeeda wadata.
Horgallada ku badan.
Ciidankiina Cabdi Bidaara miyaad ciidanka dagaalamaya oo hubka laga qaatay?
Ya.
Ma ciidankiina Cabdi Bidaara?
May, Warsangeli wixii meesha joogay oo yacni saraakiil ahaa oo isku dhex jireen mogtahay, lama oran hebel iyo hebel.
Waa sax. Su-aal kalan ku weydiin rabay, caaqilkii iminka la dilayay aabihiisoo caaqila miyaa nool?
Haa.
Haa, video saasaan arkay.
Haa, waa nool yahay.
Marka isagu mukusiisi muu ahaa? Siduu caaqil u noqday aabihii baaba nool?
Ma dee odaygu waa howlgab moogtahay, odayga yani isaga ku wareejiyey, isagaa yidhi adaa matelaya moogtahay.
Weyn horta ma dhamaystiraa su-aalaha inii haray aad weydiinaysaa?
Nin weyn oo soo dhow, maanta dhammaad mashquulsanad ma malina. Soo dhow Qaalid oo ku soco, nin weyn aan siinay.
Weyn ilaa waa dhawahay horta dhawaad waan salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Garaa soo dhow, soo dhawaadeen ane sharafay karaamada.
Horta ilma adeeryaalow, horta social media ahaan waa badweyn, qofo meel buu ka haystaa. Markaan nahay waqooyi bari annagu waxaan
Naga gaabi walaala backgroundka, qof baa dhegeysanaya miyaa?
Ma maqlaysaa?
Haa.
Inaad
Haa, backgroundka qaylo yar kula socoto. Okay, ku soco nadir.
Inaadan aan kusii socdo dhiga, horta social mediahan waa badweyn. Badweyntuna qofka marka uu dhex taagan yahay waxa fiican
Cuntada yara qaabi ama ka yara dhaqaaq hadii dhegeysanayaan, ka yara durug, ku soco.
Waa anigaan u maranayaa aada weyn. Ilma adeeryaalow, horta social media waa badweyn. Okay, badweyn qofka marka uu yimaado waxa fiican qaabka wax u socdaanin inuu wax uu isagu uu ka hadlayo isaga ee dan u tahay. Aniga Khaalid ahaan dan waxay ahaa waqooyi bari. Waxaan ka hadlaa everything ama every day ama every night waa waqooyi bari. Waqooyi bari xaggee u socotaa, xaggee maraysaa, waa qodob. Maxaa saadaashu hawadu xaggee maraysaa, waa inaan isweydiino. Laakiin qol markaan soo qabsado haddaan idhaahdo war hebelow, war kanow, waxba aniga iyo anfici mayso. Laakiin qofku wuxuu aaminsan yahay iyo dowladdiisa inuu markaas ka hadlaa fiican. Nimankaa beenihii xalay lagu soo gudbinayey iyo intii ka horreysaba waynu ognay, waynu soo tafatarnay. Inta yar ee dhimanna haddana soo afjarana. Markaanu nahay dadka waqooyi bari ka soo jeeda ee u hadla. Wixii intaa ka dambeeya marka maxaa ka dhacay today Baran ama Ceelbo? Wixii ka dhacay qof kasta wuu ogyahay, waxba yaa indhaha daaha layska saaray. Meeshii today caawa la geeyana waad ogtihiin, haddaydan ogeynna waa laynaga daba geenaya. Halkaa dagaalkii ka dhacay nimankan reer Puntlandna reer sharaf iyo karaamana madaxa u saareen. Waana soo eegi kartaana, waa eegi kartaan ilaa Twitter ilaa Facebook bay taallaa. Waa qodob. Midda kale aan rabo inaan weydiiyo caawa reer waqooyi bare, dowlad aan 100 jirsan oo calimasaarkeeda dhicin, horta dowladdan waa strong, oo wallaahi waa strong, waa dowlad adag wey, waa dowlad silent ah wey, waa dowlad aan weli caleemasaarkeeda dhicinba intaas oo dhibaato dusheeda lagu dul samaynaya weli kama hadlin. Ka hor dhici maayo dowladdeeda. Marka dowladda jaanis ha la siiyo, waa qodob. Reer waqooyi bari intaasaan faraya. Qaylada badan iyo buuqa badan ee social mediaha lana dhex dhigayana ka fogaada. Haddaad tahay muwaadin reer waqooyi bariya, dowladdaada qaabka ugu dooli lahayd, aad doodeeda aad u qaadan lahayd, kayubaag dib u noqo haddaa aqoonyaha tahay. Niyo haddaad tahay marka qof yar oo intuu qol soo qabsado inuu ka hadlo rabana, in adan annaga hawshaas anaga nooma taal, wax noo yaalana in adan maahan. Annagu dowladda waqooyi bari baana la yidhaahdaa, meeshaanu ka keenana ilaahayna wuu ogyahay, ininkuna waa ogtihiin, weliba Soomaaliya oo dhan baa og. Tudhayna cid uma baahna, ilaahay bay u baahanta. Maxaa marka u baahannahay waqooyi bari haddaanu nahay? Waxaanu u baahannahay in aanu dowladdayda difaacno. Maxaanu ku difaacaynaa marka? Dhaqaale, isgarab istaag, difaacid, everything intaba diyaar baanu nahay. Yaana haysta marka, yaa nagu dhiga? Waa laba caawa in rabaa inaan idin sheego. Waa nin ku abtirsada waqooyi bari.
Iyo nin Waqooyi Bari aan ku abtirsan laakiin se soo adeegsada dadka Waqooyi Bari ku abtirsada. Niyo runtana inuu u dhaadhacnaa fiican. Qof kastana social media telefoon buu leeyahay, Facebookgiisa u daaran, TikTokgiisa u daaran, Twitterkiisa u daaran, wararku dhegeystaa, qorigiisa gurigiisa TV baa ugu xiran. In marka indhabeelkan social media intaa kala tagtaana xaqiiqada dhabta aynu isula nimaano. Marka Waqooyi Bari baan usoo noqonaya. Iyo dowladda calaamasaarkeeda way soo socotaa, wayna imaanaysaa. Maalinta la calaamadeyna way imaanaysaa, wayna dhacaysaa. Wixii intaa ka dambeeyana anigu kama hadli karo, intiina qolka saarana kama hadli karo. Xukuumadda aanu dooranay haddaanu shacabka Waqooyi Barinahay baa ka hadlaysa iyo meesha u socotay iyo inkamkeeda. Wixii intaa ka horeeya anu waxaanu aqaananiyo hadal iska jahwareerisa oo qofkii qaadanaya la fahansiin karo, qofkii meel ka hadlaya erey lagu oran karo, taasaan u aqaanaa. Laakiin dowladdan waa dowlad saldhigatay, waxayna sugaysaa markii calaamasaarku dhaco wasiiradii, agaasimayaashii iyo dowladdu dhaqaaqday ee xarumaheedii ay Waqooyi Bari ay tagtaa. Taas waa qodob. Wixii kaloo dhibaato halkaa ka socotana, dhibaatada halkaa ka socotana Sanaagna waa dhibaato loogu tashtay in lagu sameeyo Waqooyi Bari dowladdaas. Qofkii fahmi karana ha fahmo, kaan fahmeenoo ina adeer orodoo reerkaaga iyo jifidaada iyo waxaad adigu aaminsan tahay fuul oo nagala tag. Laakiin anugu qabiil manayna, Waqooyi Bari State of Somalia la yidhahdaa. Dowladdaana wiilal indha gudgududan oo aqoon-yahana ba ilaashanaya, hadday social media noqoto hayo, hadday xukuumad noqotoba taa hala noqo. Ininku un baa daalaya, aakhirkana waxaa kusoo dhacaysaa ininku meel bannaana taagan. Iimana imaan kartaan anoo Khaalida uma imaan kartaan. Qofkii u soo dooday oo u soo hadlay oo dhaqaale kaga baxay oo u soo dooday, now inaad qolkiisa u shidan inaad timaadaan nefa, taas ma dhacayso. Inaad gurigaagii aad ku xirnayd baa ku xirnaanaysa. Niyo marka waxaan kusoo gebagabeynaya, ilmaada reyaal, niyo dowladdan cidna ugama baahna waxba. Dhaqaale way haysataa, madax way haysataa, afqar afqar dhalay oo siyaasiyana way haysataa. Hal midna caawa halkaa baaq baan ka diraya. Niyo qofkii wax isku haya ee dowlad isagu uu ka soo jeedo ama mucaarada, ina adeer adiga toobinkaaga iyo haddaad doodi kartid dood qabow oo aad ku hadli kartid ama mid kulol la imow social media nagula hadal, annagaa difaacanayna dowladdeeda. Waad weydaysaa toomaan, maxaana igula sheekaysanaysaa? Marka ilama sheekaysan kartid. Laakiin haddaad wadatid dood aad kaga soo horjeedo Waqooyi Bari iyo dood aad kaga soo horjeedid saxa aan maanta ee siyaasaddu marayso aad ka jawaabi weydo, no buja buja. Qofkii ha hadlaya ina adeer aan hadlay aan iska hadlo looma hadlo. Hadalkaaga qodobayso, halkaa fadhiiso, jawaabtana waa helaysaa ayadoo saxa. Intaa waxaan kaga gudbaya wixii halkaa ka dhacay qof kastana wuu ogyahay. Meeshaan u soconana waa ognahay, waana lagu daba jiraa. Beenta la keenay social media, wiilka beenanaya first anaa ka ah. Wiilka beenaynaya wixii halkaa ka dhaca waa anigoo Khaalid SC Khaatumo ah ama ah Khaalid Waqooyi Bari. Iyo marka dowladdan Ilaahay un bay u baahan tahay, everything way isku dhammaystiran tahay. Hadday madax noqoto, hadday noqoto dowladnimo, hadday noqoto hadal, hadday noqoto dood, way isku dhammaystiran tahay. Kuwana intaasaan kaga baxaynaa, horena u sidaanaa. Niwina waa ku salaamaya inaan qale dhammaantiin waan
Su'aal waa soo kale yaa Waqooyi Bari kasoo jeeday oo maaga iyo waan wada taageersanahay.
Thank you adeer, sharfi karaama. Maya, waxaa Puntland virus buu ka wada asagoo in adeer Puntland virus buu weeriyeen ila hadlayay. Adeer cid kale kama hadlaynaa, Puntland virus weyn in adeer dadka xanuunsanayay ee anaga nagu soo jeedina eedda.
Maya.
Nin weyna soo dhawo garaad. Thank you Qaalida, waad ku mahadsantahay sharfi karam korka qaateen adeer. Dad baa aad wada oo foosto riixaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waan Anoo waan seexdayo, waa idin dhegey, hoostan ka dhegeysanaya, waan seexday, hoos joogaan seexday, shaqaan ka yimi, haddana indhaha kala qaaday.
Oh, sorry. Hala wadlaa
Waan fiicanahay nadeer, aad iyo aad. Darwiish walaa iyo Xorriye iyo Demon iyo aad baan idin salaamaya, Khaalid iyo dhammaantiin.
Maasha Allah inadeer.
Maasha Allah.
Salaamu alaykum.
Marka anoo dhegeysanayaa suuqii dambeysay waa seexda, haddaan kacay, wallaahi billah.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka maanta oo dhan shugacan baad iisoo dirayso, anna ma soo qabsan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. قال حمدي سلوي ها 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 نوينو
Marka walaalay macaanay, koley anugu gelinka hore warkan hayo waxay ahayd in xaalku koley meel fiican marayo xagga dowlad dhiskeenii iyo caleemasaarkii qabanqaabo ay socoto. Social mediahii lasoo duubi jiray, Laascaanood lagu soo duubi jireen la yareeyey oo aan Facebook iyo meelahan waxba lasoo dhigayn, laakiin hawle ay socoto. Diyaarada imaanaya fara badan Xamar iyo iyo meelaha kaleba ka imaanayaan oo kasoo qeybgelaya. Gobol xaadhkii iyo nadaafadii iyo hawshii oo dhanna ay ka socoto Laascaanood, wadooyinkii la hagaajinayo, dhan walba macnihii diyaargarowgii loo socdo. Taas waa xaggeenna. Tan kale ee meeshii ninkii caaqilka ahaa ee la dilay, fallaadhi gilgilasho kaagama hadho. Nimanka Majeerteen ama nimanka Maxamuud Salebaan hawshu way ku caddahay. Waxaana ilaa xalay ay la wareegayeen dowladda federaalka. Maraykankii baa wuxuu yidhi dowladda federaalka baa naga cabsa. Maraykanku yes, Maraykanku dowladda federaalka buu aqoonsan yahay. Puntland fiiriya waraaqahoo dhan, dib usii eega website-ka gala Africa Africom Maraykanku leeyahay. Diyaaradihii duqeymihii uu ka fulinayay Calmiskaad ee uu Alqaacidada ku dhufanayo dhan wuxuu kusoo qorayay maanta waxaasaanu dilnay ama duqeyn baanu ka geysanay buuraha Calmiskaad, annaga iyo dowladda federaalka annagoo iskaashanayna. Mar walba marnaba meel uu ku xusay annaga iyo dowladda Puntland baa iskaashanayna ma jirto. Dowladda Puntland waa local government weeye. Yacni hadduu Maraykanku waa adduunka dowladda ugu quwooda weyn, shuruucda adduunka dad ninkii dhigay weeye 1945-tii ee guuleystay Qaramada Midoobay waxaa sameeyey. Marka shuruucda caalamiga ah wuu ixtiraamaa, isagaa ilaaliya. Hadduu yidhaahdo Puntland iyo annagaa iska kaashanay, si toosa buu Puntland dowladnimo ugu aqoonsaday, sidii dowlad caadi oo dowlad caalami oo kale ah ayuu aqoonsi abu siiyey. Marka afka diblomaasiyadda iyo afkiisa midna maaha inuu yidhahdo annaga Puntland baa iska ka heshiinay, laakiin askariga Puntland ama sirdoonka Puntland ama madaxweynaha Puntland ee kala shaqeeyey dilka waa dowladda Soomaaliya federaalka baa marka uu la tilmaamayo uu ku odhanaya dowladda Soomaaliya federaalka baa ka tirsanta. Marka meelahan annaga ma jarteen caqliga ay ku ciyaari maayaan dadkani, dad macnihii wada horeeya wada fahmay weeye. Taasina macnihii insaan loo fahmo. Dad badan waxaan arkay la jahwareeriyo dowladaha dowladda federaalka Xasan Sheekh. No, dowladda federaalka ah ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr ka geeska afarta koone ee Soomaaliya qaaradda sabanka ah baa dowladda federaalka ah.
Waa nin weyne, waan ku salaamay. Nin weyne, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday inaad murga aan kusoo dhigay dowladda federaalka. Ma hadalkaygaa ku dhibay? Ma dhabayacadan ka sheekeynaya waa ninkani marka.
Waryaa, waa Kulis nin kula hadlaya niyo.
Yaa
Kulis miyaa ninka kula hadlaya? Waa Kulis.
Waayo, waad mahadsantahay inaad soo dhawo, aad baad mahadsantahay, soo dhawo. Qalaskii weynaamaya qalas ku soco, waa soo dhaweynaya inaad dhan.
Waa lugahay inaad horta aan kaa dhex galay intaa yar, waxa weeyaan horta dowladdan
Kulli soo ha dhamaysta, ma yara daysid, ha dhamaysta nin.
Waa kuu dhigay, waa igu xigaysaa inaad waa igu xigaysaa. Waan yar hurday oo markaan hadalka dhameeyo inaan muur galan rabaayo aan salaad iyo wax u kackaco oo iska qadqadeeyey. Marka waxaa weeye taasi taa weeye. Marka annagu Majeerteenku waynu ka caqli badannahay, waxay wax badanoo aysan garanayn baynu fahmaynaa. Ciyaal ma nihin dadkan yare ay ku haystaan haanta labada af leh ee Garowa taale ma nihin. Dad adduunka joogaynu nahay, wax fahmaya, wax garanaya. Marka challenge-ga noocaasa ee dadka ay rabaan inay sii jeediyaan, ay yidhaahdaan Puntland Soomaaliya dishay ninkii, waraadar idinka socon mayso, idinka socon mayso. Buuraha Calmiskaad kuwii diyaaradihii Maraykanku watay ee Alqaacidada ku leynayeyna dowladda federaalka baa ku qoran, tana dowladda federaalka baa ku qoran. Su-aasha keliya la hordhigi karna waxa weeye diyaaradaha waaweyn ee Al-Shabaabka iyo Alqaacida duqeynaysa ee buuraha Calmiska dagaalka ka socday caawinayay, Puntland yadaa sheeganaysa oo lahayd annagiyo dowladda Maraykan baa iska kaashanay. Waa kan marka taasna adinkiyo dowladda Maraykan baa iska kaashaday, tanna war uma haysaan. Eeg, macnaheedu waa inaad dhabayacoy ama Puntlanday waa in aadna tiraahdaan diyaaradihii Calmiskaade ee Alqaacidada leynaysay na caawinaysayna dowladda federaalka ah baa soo diraysay oo naga caawinaysay. Dowladda federaalka iyo Maraykan iyo Xasan Sheikh baa iska kaashaday, tanna saasay leeg. Laakiin inaadna tirahdaan taasna annagu Puntland khaas noo ahaydoo Xasan Sheikh waxba kama ogeyn, tanna Xasan Sheikh baa wax ka og, taa anaga caqliga ku ciyaari maysaan. Kamaan maan Taas wax macquula maaha, waxaanu qaadan karnana maaha, wax ciyaalka caruuraha loogu sheekeyna wey. Marka taas weeye dowladda keliya ee si qayaxan waraaq uga soo saartay ee adag uga hadashay dilka, isagoo weliba aan maamulkeena raacsanayn oo dadkii soo dhaweeyay uusan hayn. Waa dowladda, waa dowlad goboleedka Waqooyi Bari, dowladda keliya ee diiday ee tiri waraaqa soo saartay, tiri dowladda federaalka iyo beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa ninkan wixii lagu dilay. Waxyaabaha hadda fududeeyey inuu shalay waraaq soo saara Maraykankuna oo 5 casho kadib soo saarana, waraaqdii Waqooyi Bari iyo xildhibaanadii hadlay ee Waqooyi Bari baa sababa u ahaa, kuwaasaa sababa u ahaa. Marka dowladda keliya ka hadashay, u tacsiyadeyeysay, madaxweyne ku-xigeenka u tacsiyadeeyey, si adag uga hadashay waa dowladda Waqooyi Bari. Ilaa hadda dhabayacoy ama Puntland haddaaban tiina idiin raacno, maxaa u tacsiyadeyn weydeen? Maantaa la aasay hilbihii iyo lafihii, maxaa uga soo qayb geli weydeen? Oo baran hal qof, xitaa guddoomiyihii baarlamaanka ahaa Warsangeli, muxuu uga soo qayb geli waayey? Waa ka hooyadii oo ku dhimatay kii Hindiga ahaa Laascanood lagu aasayo, waa ka qayb galay, hooyadii ka qayb galay. Waxaa idinka caaqilka uga qayb geli weydeen haddii aad runtii sheegaysaan? No, eeg, taasaa ku caddaynaysa kamay qayb gelin, may tacsiyadeen. Ilaa hadda xitaa aaskii maanta loo sameeyey hal qof oo madaxoo la yaqaano oo Puntland ma imaan aaskaas, because they know. Waxaan kaloo halka hadda ku hayaa oo haddaad u baahantihiin aan idiin shidi karaa telefon kale aan ku sheergareeyo xaafadayda yaalla. Jibriil Qobey oo ku tiiqtiiqsanaya oo leh sidan wuxuu ahaa Al-Shabaab weyn, boqor isdhaadhiciya, sidan ahaa dowladda Maraykanku way ku dee ku tiiqtiiqsanaya oo ninkii marxuumka ahaa qurub xaaraana ka dhigaya, dowladda Maraykankana u mahadcelinaya. Wuxuu waxaas iyo waxaasuu ka shaqaynayay, doonyuu lahaa, hubbuu soo dejinayay, Al-Shabaab buu la shaqaynayay, wuu iska kaya dhaadhicinayay, Warsangeli buu rabay inuu qabsado. Dada waxaa ku hadlayaan waan hayaa oo mar dhaweyd baan Facebook saaka aan ku sheergareeyay WhatsApp halkaas. Marka waxaan hadalka kusoo gabagabeynayaa, dowladdeennan wax kasta, cid kasta oo istiraahda waxyeel, waxyeelada ay ku sameeyaan is haddaan maamulka Waqooyi Bari wax ku yeela ama ku cambaareeya ama ku ceebeeya, way ku bulaashaayo, taageero badan baynu ku helnaa. Ninkaa hadda la dilay dhiiggiisii, Warsangeli fara badan oo markii hore Waqooyi Bari taageersaneen ayaa maanta taageersan oo diyaar u ah inay soo dhoweeyaan dowladda Waqooyi Bari. Tallaabo kastoo la qaado, waxaan xagga Ilaahay baa laga wadaa, qof istaag hor istaagi karaa ma jiro. Waxaan marka ay soconayso, ay wadda haysato oo daacadnimo laga yahay oo lilaahi laga yahay oo dhiig rag ku soo baxeen, cid hor istaagi kartaa ma jirto. Ya 900 oo wiil baa ku dhintay, aw iyo ku dar 73 Hartigana ku dar, 900 oo Siciid Hartiya iyo 73 Hartiga kale ah baa meeshan ku dhintay oo u aasmay, oo intaa kumayaal kalena waa u dhaawacmay oo wilsheer bay u saarantay. Kuwo badan oo fara badan oo hadda kuliskaas ka mid yahayna way u soo waa Ilaahay baa badbaadiyay, laakiin dee way soo halgameen. Waa mujaahidiinta nool wey, mujaahidiinta nool. Marka dowladnimada noocaasa wixii aanu raadinaynay inaanu cid ku dulanno, inaanu Puntland iyo Somaliland iyo cid kastoo Soomaaliyeed inaanu waxyeelno oo ku dulinno maanu dagaalamayna, inaanu maamul dhisano, dowlad dhisano, wadankayaga iyo deegaankayaga horumar inaan u dhimanayn oo u dagaalamayn, tii baanu haynaa. Ciqdi naguma jiro, xumaan naguma jirto, caloosha cid wax uguma hayno. Puntland ma nabcin, Hargeysa ma nabcin, Soomaali ma nabcin, laakiin waxaan leenahay war cid waliba waxaaga ku tasho oo magaaladaada iyo maamulkaaga ku tasho. Taas awgeed baan uga guuleysanaynaa oo aynu guusheenu cirka u socotaa oo aynu wax walba isku duubnidan iyo horumarkan iyo noloshan iyo socodkan iyo 24 bal eeg 2023 ilaa hadda 2 sannadood iyo badh social media iyo qof kasta oo Soomaaliyeed oo af Soomaali ku hadlo oo meel kastaa joogo waxaa uun laga hadlayaa Waqooyi Bari. Markay Khaatuma ahaydna Khaatuma laga hadlaya, maantana Waqooyi Bari baa looga hadlay. Waay macnihii maxaa keenay in maamul goboleedyadii kale, siyaasadihii kale Soomaaliya, adduunkii kale oo dhan waa la ilaawo? Taas maxaa keenaya? Waa isku duubnida iyo horumarka meeshan waxa ka socda, waxaa socda wanaaggan socdaal keenaya, waxbaa socda oo saa loo eegayaayo kor u socda, maalin maalin ka dambaysana kor baa usii soconnaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay idankii khayr badan baa soo socda ayaamahan soo socdaana, wax badan oo dadku ay afka alla sidan maa moodayn bay arki doonaan. Haddeerna jawi hoose oo fara badan baa wax badan ku socdaan.
Hadda social media Laascaanood wiilasha jiray, mikrofoonka la yaaci jiray, kamaradaha la yaaci jiray, hadda yaa relax baa layidhi, xoogaa istajiya ayaa macnihi ma jiraan. Laakiin wallaahi waxa ka socda Laascaanood, Ilaahay baan ku dhaartay, waad yaabaysan. Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum.